Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada Axmed Aadan Buuxane, madaxda kale ee waddanka ee halkan fadhida, madaxda sare ee Jaamicadda Hargeysa, aniga tolkay brofesorada jaamicaddii Hargeysa, waxaan hadalka ku bilaabi anigoo leh dadka reer Somaliland ee dhallinyarada ah ee maanta qalin jebinaya 2024-ka, waxaan idin leeyahay congratulations. Ummadday doonto ha noqoto, taariikhdu goortay doonto ha noqoto, waddan walba iyo ummad walba goor walba waxaa hor yaalla su'aasha ugu weyn. Su'aasha ugu weynina waxa weeyi waddankaasi amba Somaliland jamhuuriyaddan ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba ha noqoto Maraykanka anigu aan deganahay ha noqoto, amba South Africa ha noqoto, su'aasha ugu weyn ee waddan walba goor walba hor taallaa waxa weeyi horumar. Horumar halka la joogo inta laga boodo in meel kale oo ka wanaagsan la gaadho. Horumar. Haddii ummadi horumar ay doonaysa inay gaadhana, aniga siday ila tahay iyo dadkii waxbaray siday la tahay, saddex amuurood ayaa priority ah. Waxaa doonto baro, saddex amuurood ayaa ummad priority u ah haddii ay ummaddaasi ka dhaqaaqaysa kolba halka ay joogto oo meel ka sarrayso ka wanaagsan ay gaadhayso. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya nabadgelyo. Nabadgelyo dadkaan haysan waxba ma qabsan karaan. Marka halkan anu waxaan idinku adkaynayaa, haddaynu nahay dadkii reer Somaliland iyo intiina labeentaa ee halkan fadhida, nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo. Taasi waa kow. Arrinta labaad ee waddan halbowlo ah horow socodkiisa waxa weeye arrinta waxbarashada aynu maanta halkan u fadhino inaynu u dabaaldegno dhallinyarada maanta qalin jabinaysee nooc walba leh. Ta saddexaadina waxa weeye caafimaad. Haddaad nabadgelyo haysato, caafimaad aad haysato, waxbarasho wanaagsan aad haysato, adduunyada waxaanad ka qabsan karin oo impossible ihi ma jiro. Taariikhda wada baadha. Anu weligay intaan noolaa ma arag, kolka daana waan joogaa, in badanna jaamicada waan ku joogay. Waa sanadkii 40aad ee jaamicad aan professor amba diinka ahaa. Wax badan baan soo arkay, ya 59 waddan baan tegey. Waxaan soo ogaaday waddanka saddexdaa amuurood ka adkaada, nabadgelyo, waxbarasho iyo caafimaad, inuu wax kasta ka adkaan karo. Weligayna ma arag mana maqal waddan dadkiisu aanay nabadgelyo haysan, dadkiisu aanay aqoon lahayn, dadkiisu ay cudurku ku badan yahay oo adduunyada ugu sarreeyo meel walba laga ammaano. Weligay mana arag mana maqal, car idinkuna soo sheeg. Weligayna ma arag waddan nabadgelyo haysta, dadkiisa aqoontoodu meel sare ay gaadhay, caafimaadkoogu uu wanaagsan yahay oo adduunyada lagu quursado oo halka ugu hoosaysa fadhiyana weligay ma arag. Marka inaynu isla fahamnaa arrintaa haddii aynu lahay reer Somaliland waa lagama maarmaan. 1960-kii bishii June 26 gobonimo qaadatay. 1931-kiina wixii inaga lumay ayaan la soo noqonnay. Labadaa maalmoodba markaad eegto, maantaynu ka wanaagsannahay, dadkeennu ka wanaagsan yihiin iyo waxaynu qabsannay. Oo jaamicad Hargeysa University la yidhaah 10 qofna ha ku jirtay, iska daa intan oo qofoo maanta qalin jabinaysee, may jirin wixii ka horreeyey 1991-kii. Taasi horta inaynu dabaaldegaa goor walba ilaashanno oo aynu goor walba indhaha ku hayno waa lagama maarmaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Kow, waxbarashadu.
Jaamicadda maanta aad ka soo baxdeen iyo digriyadaa waaweyn eed qaadateen, anigoo idinku hambalyaynaya, ha u qaadanina inay aqoontii halkaa ku dhammaatay ood iminka tamashle iska gelayso. Ha u qaadanina. Iminkay bilaabmaysaa haddaad digriyadaad qaadateen, iminkay bilaabmaysaa inaad cilmi baadhid samayso oo aad wax ku soo kordhiso. De wixii aad akhriyaysa iyo wixii profesoradaadu ay ku bareen, waa wuxuu wasiirka Sacad ka hadlayay, inaad cilmi baadhid iminka bilowdo, intaad nooshahayna kaama hadhaysa mas-uuliyaddaas. Marka halkani waa albaabkii laga gelayey ee maaha kursigii iyo sariirtii la fadhiisanayay amba lagu seexanayay. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan se leeyahay wasiirka waxbarashada, madaxweynaha iyo wasaaradaha kale iyo jaamicadda madaxdoodaba waxaan leeyahay, iminka waxaynu soo gaadhnay, haddii aynu nahay reer Somaliland, wakhtigii aynu adkayn lahayn, aynu foodda ku hayn lahayn quality-ga in kor loo soo qaado. Quality-ga in kor loo soo qaado jaamicadaha waa lagama maarmaan. Quality-ga soo qaadiddeeda bilowgeega iyo halkay ku dhammaatana laba amuurood baa muftaax u ah. Kow, mid waxa weeye xisaab. Xisaab waa halkay ka bilaabanto. Haddaad cilmi science baranayso, waa inaad xisaab ku bilowdo. Haddaad social science baranayso, waa inaad xisaab ku bilowdo. Mathematics is the key to knowledge, waa kow. Ta labaadna waxa weeye, dee Ilaahay baa ina baday wakhtiga la joogee, af Ingiriisi in la barto waa lagama maarmaan, waa afkii adduunyada lagaga shaqaysanayay. Xisaab iyo af Ingiriisi haddii aad goor walba isha ku haysaan, carruurta lagu ababiyo, jaamicadaha sidaa lagu wado, hadhowna researchka aad ku samayso, wax badan oo dambe ayaa Somaliland ku soo biiri kara. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkayga, dadka maanta halkaa fadhiya quruxda badan leh, rag iyo dumar leh, 2024-ka qalinjabiyey, Allaha idinla jiriyo, Allaha idinla jiro, waddankiina wuu ina wada suga.